Waa sidaan marka hore sheegay, waxay u baahan tahay niyad wanaagga iyo meesha arrinta jirto in laga asiibo. Horta marka hore inaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda intaba haba yaraatee ayagaa waxay qabtay inay gardarnaayeen. Marka inaan nimankan kale lagu tacadin oo hadda baqdinta badan oo laga qabo leeyahay xilalkaa laga qaadaa iyo mushaar laga joojinaya, sax qalad sax maaha. Waayo dad qoladii gar yeelatay oo inay gar leeyihiin la wada qiray, wax allaali wax la sameey ayagaa gar ku lahaa, mushaarna in laga diidi karo maaha. Ayagaa laga rabaa markii meelaha lagu noqdo ciidamadii meelaha uga soo tageen oo kale inay ayaga ku qadariyaan. Marka waxay ahayn dadka sharciga waafaqay, laskuna raac inay sharciga waafaqsan yihiin. Marka aniga waxaan is leeyahay inay dhaqso kusoo dhamaataa waa wax suurtagal, lakin marka horta meeshaas ka asiibaan nimankan, ha loo tago, ha loo madaxweynayo, hana la ogaado maca gruubka siyaasiyiinta ah, murashaxiinta iyo qolada kale ayaga la socotaa, wuxuba qalbigooda ha ku dego. Maanta waa siyaasiyiin iyo ciidamo islaho isku dhinaca, waana guuleysteen. Guusha ay guuleysteen yaan lagu ciyaarin keliya, si degan ha loo sameeyo. Qolada kalena ayagaa qabta inay qaldanaayeen, qaladkooda ha fadhiyaano. Ra-iisul wasaaruhuna waxa inta miiska dhexda soo saaro, hadduu yidhahdo madaxweynaha aniga magacaabo Farmaajo la yidhahdo iyo rag ka horreeya murashaxiinta, dhammaan murashaxiina tihiin, waxa dhexdan idin dhigaa, wax la kala qarsanayo ma jiraan, wax Soomaaliya iskale anna waa idin dhexeeya. Hadduu dhexda saas soo dhigo, wax la kala riixi karana ma jiraan. Nimankan ciidamadaahuna haddii marka hore saas loo maro lana iclaamiyo waa siday tahay, lana sheego meelaha ay ku noqdaan iyo meelaha ay joogaan ciidamada tagaan, ayaa la rabaa in la qadariyo. Nan ayagu inay cabsadaan ayagaa la rabaa in la qadariyo, waayo waa niman inta si sharciya oo geesinimo leh u dhaqaaqay haddana ku guuleystay. Marka wax laga baqi kara ma jiran, waqtigu insha Allah waa fududaana. Ra-iisul wasaaruhu isagaa sheegay, waa nin maajuura, waa nin waxgala, waa nin aqoon leh, waa nin mas-uuliyad qaaday, waa nin sharciga isaga uu ogol yahay. Isagana wuxuu yidhi anaa damaanad qaaday, anaa qaaday taas. Marka haddaysan isaga wax kasoo noqon, dabcan waa la rabaa si taxadar in loo ilaaliyo, dee layska hubiyo, laakiin waxa uu sheegay haddii loo raaco, rajaynaya inay saas tahay, awoodi kama dambaysa. Marka hore sharciyan asaa u lahaa, haddana meesha uu bahasha kasoo qabto iyadoo laysdilaa uu dhexda inta kasoo gala qabtay, go'aan raganimo iyo geesinimo lahu ahaa. Inta kale inuu dhamaystira laga rabaa. Waxaan is leeyahay ra-iisul wasaaruhu hadda jaaniska uu haysto waa nin garta, sidaan aaminsanahay waa 1000 ra-iisul wasaaro adduunkan soo marta hal qofoo kamid oo jaaniska lahu leeyahay oo 999 kale aysan helin, waayo xilli loo baahnaa oo dadku vulnerable aad ay dadku ugu baahan yihiin, isagoo awood u leh, sharciyana u leh, isagoo ku dhawaaqay intaa isku soo hagaaga, hadduu fuliyo wuxuu noqonaya nin taariikhda 1000 ra-iisul wasaare ninka ugu taarikh fiican u noqonaa. Hadduu waafiq waayo meel kale aada, laakiin waxay noqonaya anigu kama filayo taas, laakiin waxaanay noqonaya.